Heshiiskii Berlin Conference wuxuu ahaa waddan walba gumaysiga inuu meesha uu rabo inuu galo, haddii laga hor yimaado dadka inuu dhammeeyo, haddii hadduu heshiin karo inuu corruption sameeyo, inuu la heshiiyo. Labo, ama waa la heshiinay ama haddii la heshiin wayso waa lagu dilaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Markaan ka hadalno dalkeena Soomaaliya, waxaa laga sheekeyn karaa taariikho waaweyn oo wadankan sabab u ah inuu yeesho indhaha uu leeyahay ee ah in maanta dadka Soomaalidu ay ku sugan yihiin xaalad weliba ay inkirayaan waxay soo mareen, taas oo qayb ka ah in aan weli lagu baraarugsanayn in xal laga gaaro wixii wadankan ka soo dhacay. Haddaba taariikhaha aan baarayno ayay qayb ka tahay. Waxaanan maanta ka sheekeyn doonaa waxyaabo waaweyn waan isleenahay waa muhim in la maqlo dhinac walba oo bulshada ka mid ah si xal loo gaaro. Injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo ahaa wasiirkii hore ee howlaha guud ee dalka, horeyna uga soo mid noqday xildhibaanadii lagu soo dhisay dowladdii lagu unkay Soomaalida ee loogu dhisay magaalada Carta, ayaa inala jooga. Sidoo kalena waa guddoomiyaha xisbiga Tiir oo ka mid ah ururada siyaasadda ee wadanka ka jira. Waxaan ka sheekeyn doonaa qeybta koowaad ee barnaamijka, hadduu Allah awoodali ogolaado, sida ay Soomaalidu u noolayd, gaar ahaana dadka ku dhaqan koonfurta ee u badan beeraleyda, siday u noolaayeen ka hor gumaysiga intii uusan soo gelin dhulka Soomaaliyeed. Arrimahaasi ayaan qeybta koowaad uga hadli doonaa. Injineer, waxaan ku bilaabaynaa marka hore qeybteena koowaad ee waraysiga. Gumaysiga intaanu noo imaan, bal dadkan deegaanadaad ka soo jeedo siday u noolaayeen waqtigaa, bal wax iga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan le horta maanta sharaf ay ii tahay inaan stuudiyahaada yimaado. Mar badan naftii waa rajeynayay inaan yimaado aan wareysi bixiyo. Waa muddo kadib, waa markii ugu horeysay aan wareysi bixinayo.
Soo dhawow.
Teeda kale waxaa weeye, horta waxaan ku furayaa gabay oo yiri abwaan aniga aan saaxiiba nahay, Ilaahay naxariis janna si abwaan Sahal Macali Ciise. Sahal Macali Ciise wuxuu yiri: "In dadaartoo koroy ani shibtaa dooradi, dabaal inkuweer, damiin inkuweer, lamaadaba in duduub may kadaare in taroy."
Waay, aniga waxaan doortay inaan aamuso. Haddaad doonto dabaal igu yeer, haddaad doonto doqon igu yeer, haddaad doonto labadaba igu yeer.
Ha, laakiin may kadaare in taroy.
Aniga ma hadlaa yiri. Waaye.
Waxay dhawaanka 1996, 94-tii aan la kulmay, 16 sano aamusnaa. Abwaano, adiga maxaa u aamustay 16 sano? Aan yidhi. Beed wuxuu tiri dheer gabay ah oo ku bilowdo heeskan. Taariikhdan sideedaba haddaadan baranin wixii dhacay markaa yareed, aadan fahamsanayn, waxaad weligaada waxaad ahaanaysaa qof caruur ah aan taariikh waxba ku ogeyn. Markaan usoo laabdo Geeska Afrika, khaasatan koonfurta, gumaysiga ka hor waxaa ka jiray boqortooyda. Waxaa jiray boqortooyda Geladi, waxaa jiray Biimaalka, waxaa jiray boqorka Nasiib Buunta, isna gosha ka talinaya. Soomaaliya xuduud ma leheen. Inta Afgoy laga baxay, Hareer la tagay, Afgoy laga baxay, Laamu, yani Baraaba iyo Laamu iyo ilaa Zanzibar oo isku furnaayeen. Yani waxaa la dhoofi jiray tubaakada, waxaa la dhoofi jiray maroodiga fantisi, wax kasta beec mushara ayaa la dhoofi jiray.
Waa Afgoy marka weligeedba taariikhay lahayd.
Taariikhda boqortooyda yaa ka talin jirtay meesha qarnigii.
See lagu degay Afgoy, ma ognahay?
Ha, Afgoy waxaa lagu degay, waxay ka soo jeedaa Geladii. Markaan leenahay qabiil maaha, waa boqortooyda lagu magacdaray Imaam Umrudiin. Umrudiin naanaystiisa waxaa la oran jiray Geladi, wuxuuna ku dhintay Harar asoo difaacaya magaalada Harar, ka difaacay gaalada. Caruurtiisa markay soo guureen, yani qayb ka mid ah boqortooyda Luuqay timid, kadibna waxay timid ilaa Afgoy timid. Boqortooydaas waxay kasoo jeedaa yani boqortooyadii amiiradii Harar waaye. Teeda kale waxaa waaye, markii hagga timidna.
Qiyaastii waqtiga ma la ogyahay?
Qiyaastii waxay ahayd qarnigii sideedaad meelahaas ahayd. Faqrudiinna isagana waa awowgiis waye kan Harar jooga, isagana Yani Axmarna waxaa la aasaasay qarnigii toddobaad. Waxaa aasaasi muhaajiriintii Kacbada ka timid, waxay u badnaa ilmihii Sayidina Cali, ayagaan aasaasi, yani Baraawe iyo Marki Xamar ayaga aasaasi. Waxaa weeye hijriyadii 122da markii la joogay aasaasi.
Markii marka la leynayo weye ehelkii rasuulka alayhi salaam.
Ha, markaas ay tahay.
Ayay dad waa hijradii labaad waa marka.
Waa hijri labaad. Badda.
Marka rasuulka alayhi salaam markuu diinta lagu soo dejinayena hijradii koobaadaa dhacday oo dad muslimiin ah oo kasoo cararayay Maka ayaa soo gobolkan soo galay. Markaa labaadna dadkii nasabkii rasuulka la leynayay waa markii dadkii nasabka la leynayay rasuulka alayhi salaam waaye.
Then markii waqtigii Mucaawiya ahayd, markii waxaa hal maalin waxaa la dili asxaabtii Nabiga alayhi salaatu wasalaam, Quraysh ahayd, 70, hal maalin webi Furaad agtiis lagu dilay, Xujaaj bin Yuusuf dilay. Waa la beegsanaya, waxaa Qurayshtii waay. Qaarna waxay carareen, waxay ku carareen Morocco iyo Tunisia, qaarna waxay ku carareen xagga Cumaan iyo meeshaas carareen. Haddaba waxaa la leeyahay bugaagta markaan fiiriyey, hijriyadii 122dii ayaa la aasaasay, maxaa la aasaasay?
Magaalada Xamar.
Magaala Xamar iyo Baraawi iyo Marka waa isu akaayeen.
Marka dadkaasaa aasaasay.
Dadkaas aasaasi ah. Ibnu Batuuta waxuu leeyahay waxaa aasaasi Carabta iyo Bershiyaanka. Markii meesha u yimid waa u arkay qarnigii 13aad magaalo horumarsan leh warshado dacmujar leh, waayo waxay isku xirnaa heebaha dhan, magaalooyinka isku xirnay dhammaantood. Laami kusoo bilaabo Warshiikh, Marka, Xamar, waxay imaan jireen business badan, waxay ka imaanayeen Yurubta, India, meelahaas dhan. Yani businesska meesha u maray. Anaka waxaan u dhoofi jirnay sisintii iyo galeydii iyo faamaroodigi iyo maqaarka shabeelkii ayaa la dhoofi jiray ilaa hag. Yani biic mashar weynaa jiray. Yani Geeska Afrika waxay ahayd meelaha ugu horumarsan adduunka markaas ay ahayd.
Marka muslimiintii Jasiiratul Carab ka soo carartay ee rasuulka alayhi salatu wasalaam nasabkiisa ahaa waxay soo magan galeen Soomaaliya.
Soomaaliya.
Markii dambena dad kaloo Bershiyan ah oo Suniyiin ah oo Shiicada kasoo cararaya Iiraan ayaa haddana soo magan galay. Marka dadkaasaa ilbaxnimada abuuray.
Ilbax la abuuray, waxay abuureen ilbaxnin weyn. Waxaa la abuuray warshada weyn. Markuu yimid Ibn Batuuta wuxuu arkay masaajid waaweyn dhabaqa ah oo dugsiyaal Quraan fara badan oo dad wax ka dhigaya. Asaga nafti martuu ah kaasna waxaa Ibn Batuuta waxaa ka horeeyey Ibnu Siyad Almaqribi mid la oranaya qarnigii 12aad. Asagana sidoo kale waxuu yidhi Xamar waxay ahayd meelaha ugu central Islam, meelaha diinta lagu fiday ahayd. Dan meesha waxaa ka dhashay boqortooyda la dhahay Suldaan Faqrudiin.
Masaajidka hadda oo qayb ka mid a aasmeenba waa duugoobay masaajidka duqa ah.
Ha, boqortooyda ugu horeysay asaa meesha xukumaya Cumrudiin hagmaan fiiriya waxa inay isku xiran yihiin fiiraya. Then Faqrudiin kadib waxaa yimid dowlad kale la yirahdo Muzafar, Xamar ay ka talinaysay mugti. Kadibna waa Ajuuraanka yimid iyo muslimiin lahayn dhammaantood. Xeebahaas dhan gaala waa soo geli weyse. Portugiiska 100 sano wuxuu wareegsanayay xeebaha Soomaaliya.
Si u soo galo. Mar walba dagaal uu kusoo galaya, waa la jebinaya.
Waa la jibinaya. Wuxuu Baraawe waa gubay, waana bilqast. Marka sidoo kale waa gubay. Xamar waa qabsaday, waa laga raacday. Yani dowladda Islaam xoog leh ka dhisneed waa soo geli waay halkan. Then waxaa kaloo yimid waagaasna markaas dowladdii Gadaley waa xoogeysatay. Waa dowladda ugu horeysay la dagaalanto Wahaabiyiinta tangalada ahayd.
Jameecada Baardheere.
Baardheere, ha.
Muxuu ahaa dagaalka, muxuu salku haya?
Oo salka waay meesha waxaa ka dhashay jamaaca Wahaabiya barabiyo oo Sacuudiga ka yimid, diideysii in tuwaakada diideysii wax alla dadka xijaab gabdhaha xijaab dhahaysay.
Sacuudiga ka yimid.
Waxay keentay bal Wahaabiyada keentay. Waxay samaysteen 20,000 ciidan. Waxay qabsadeen ilaa tuulooyinka dhan, ilaa Baraaba waqti ay ka yimaadeen. Yani boqorka Gelida asaga markaas waxaa la geliyey naftiis baa halis galay mugtay, waa la soo daawaday.
Marka jamaacadaas magac ma lahayd markaa?
Jamaaca la oranaya bis, Jamacada Baardheere.
Jamacada Baardheere waa la naqaanaa, waa dadkii laga aflaxay, diinta laga baran jiray oo taariikh dheer leeyahay.
Taas ahayd.
Laakiin qolooyinka la dagaalamaya kooxdan magacooda ma la yaqaanaa? Marka Wahaabiye la yidhaahdo Maxamed Cabdulwahaab nin sheekha oo ahaa waa gooni, laakiin fakarka
ما على كل fikradaas الفكرة فكرة qabeen bas fikradaas waa زين.
Waay, marka ma dadka gaalaysiinayeen waqtigaas mise waa?
Ha, waa la isgaalaysiinaya meesha waa la isgaalaysiinaya. Kadibna suldaanka wuxuu watay Galadida Yuusuf Axmed 40,000 ciidan ayuu hal mar dhaqaajiyey. Ayaga 20,000 ay wateen waqti. Baardheer uu galay, waa gubay, waa la gubay Baardheere. Baardheere waa qabsaday. Kadibna markii dadkan waxay gooyeen jidkii bicmustarkii u socday ilaa Laamu, culamada meesha joogtay, yani boqortooyadii waxaa la geli oo la geli mugtay. Then markii arrintaas dhacday, bes boqorkii meesha waa qabsaday, arrintii normal ka soo noqotay. Kadibna maxaa dhacay markaas? Yani waxaa dhacay nin la yidhaahdo asna Ali Mujartenia, asagana wuxuu ka mid ahaa waxa weeye Sheekh Cabdulwahaab oo tagay, wuxuu soo qaatay fikraddan Wahabiya soo qaatay, shan markab, shan dooma oo hubaysan ayuu soo qaatay, ugu yaraan 150 qof saarnaayeen. Wuxuu kusoo degay marka bas tuulow degi, webi Shabeelle iyo badda meeshay ku kulmayaan ayuu fadhiistay.
Waa sanadkee?
1848 ahayd.
Ah, 1848, waay.
Waa yimid, wuxuu damay inuu sameeyo amiir imaaraat oo suldaanku dagaal ku soo qaaday. Asan waa la tagay, asan waa la burburiyey mogta. Yani dowladdii ugu horreysay la dagaalanta ayuu ahaa suldaanada Geleda. Waa yani.
Waay, marka Sheekh Cali Majartay nin fakar iyo la yimid mahayna, ciidan ula yimidba?
Iyadoo la yimid, iyadoo la yimid, iyadoo la yimid.
Ciidanka xaggu ka keenay marka?
Kun ya.
Ciidanka xagge ka keenay?
40 horta, shanta doomin oo watay horta hubkoodana way wateen, hubkan oo qoriga oo dhaca mogta aadada ay wateen, waa soo degeen jaziira carabiga keenay meelahaas meel waxaa soo siiya malena Omaaniyiinta waa ammaanuu tagay, muddow la shiray, 15 bilood uu joogay meesha, waa lasoo hubeeyey, waa lasoo diray, bes halkuu degay. Waa fikradda ahayd inay dhistaan amiira Imaaraat Alislaamiya inay dhisayaan. Kadib boqortooyada waa tagtay, asana waa burburisay. Waxaa burburisay waa fikraddii dadkii meesha joogay, Qaadiri u badnaan iyo Axmedi, waxay ahaayeen ahlu dariiqa. Fikradda Waa la diiday.
Marka waa la dagaalameen, waa diideen.
Waa la dagaal, waa diiday. Tuulada uu degin waxay ahayd tuuli Munyal lahaa, waxay u dhexaysaa webiga Shabeelle iyo badda meesha iska galayaan ayuu degi. Meesha loo tagay asaga ciidankiisa kulli qaar la qabti iyo qaar waxay noqdeen meesha ka carray noqdeen. Yani waxaa dowladda awoodeed galadan kuushay meesha ahayd mugta.
Marka sababta jamacada Baar Dheere loo burburinayo oo loola dagaalamayo marka maxay salka ku haysaa?
Madhabiya, waxaa la isku haysta madhab ahayd mugta. Tan dadkan Ahlusunna waa qaadiri ahaayeen, iska digrin hawshooda wataan mugta. Dadkan fikrad cusub ay la yimaadeen hana.
Marka waxay aragti ma ahayne, waa dagaalay keentay marka, gacan ka hadal.
Ha, gacanka ciidan 20,000 oo samaystay, gacanka hadalay keentay ahana inuu qabsado meesha.
Waay.
Waxay diideen in oo wax la dhoofiyo, waxay diideen maqaarka Shabeel in la dhoofiyo, waxay diideen tubaakada in la cuno, waxay wax walba oo dadkaas ku noolaayeen meesha. Dhaqaalana waa jiraa mugta, fikradna waa jirtaa. Boqortooyada dhulkeeda waa laga wareegay mugta. Asagana haddana waxay xireen jidkii Laamu iyo isku xiraayay Soomaaliya, badeecada lama dhoofi karo markaas. Markii hore ay xuduud ma jirin, Soomaaliya waa isku furneed.
Waay.
Xuduudda gumaysiga keentay.
Marka dana Diintii iyo dana dhaqaale iyo waxbaa meesha ku jira.
Waxbaa meesha ku jira.
Waay.
Waa la isqabtay.
Waay, marka 1947-dii aan maraynaa, Sheekh Cali Majarteen ayaa tiri marka waa la jibiyey asagana.
Asagana waa la jebiyey.
Marka dariiqooyinka Soomaalida iyadoon dowlad jirin isdifaaci jireen.
Waxaa isdifaaci jireen. Diinta waxay ku timid si nabada Soomaaliya ku timid. Waxaa keenay ahlulbeytka keeneen iyo dad la socday. Shacwes Alqaadiriya yani waa meel kasta uu tago afka ay ku hadlaan ayuu ku hadlaay, si islaamnimo nabadgelya ay diinta ku faafinayaan. Qof oo qori loo qaata ma jirin. Waxaa ka mid ah Shaclimaya, isana waxaa waa Axmediyo u ahaa culma. Waxaa mathalan sheekh oo la dagaalamay Maxaa la Sheekh Mahdi oo isan Bandhawow ahaa oo Talyaani la dagaalam, Qaadiri u ahaa. Dadka badanaa waxay u badneen ahlu dariiqay u badneen, dadka oo wadanka difaacay, diinta fidinay, aan weligood qori qaadanin, ahlu dariiqay ahayn dhammaantood.
Waay, marka falsafadda ahlu dariiqahana waxay ku dhisan tahay dad nabadeed waay.
Dad nabadeed uma jiro, qof lagu imaana waa lagu qaninaa bes, qofka aadi u qaadanaa diinta Soomaali dhan waxaa waye nabadii ku timid.
Waay.
Waxaa kaloo jiro ciidan nabad ilaalin ayaa wuxuu dhigay boqorka Xamar. Xamar markaas waxaa dhacay laba Shangaani waxaa lagu dagaalamaya iyo Xamar Weyn.
Yaa dagaalamaya?
Dadkii meesha deganaa oo sida hadda loo kala daadsan yahay, qofna wuxuu xukumaya Shangaani, qofna Xamar Weyn. Suldaanka waxay ahayd 8000 ciidan nabad ilaalin ayuu meesha geeyey.
Waa suldaanka Afgoy haysta wey.
Ha, 8000 nabad ilaalin ayuu meesha geeyey. Yurubta intay jiraan markaas anaka markii nabad ilaalin la'aan
Aan dhexdeena ilaalin ciidamo jiray waaye.
Yani.
Marka Xamarweyne iyo Shangaani dagaal dhex marayo oo is haysto ayaa la kala celinaya.
Aabba iyo adeerkiis, wiil iyo adeerkiis ayaa.
Oo isku haystay saldanada.
Ha.
Waay.
8000 ciidan la dhigay. Waxaa joogay weliba nin oo explorer Frances ah, Charles Juliani la ayaa wuxuu u yimid suldaanka Afgoy inuu arkay mogta aftileeday warbixinta qaarkood asaa qoray. Maxaa dhahay hadda kol? Maxaa dhahay waqtiyadaas Portugeeska waxay aruursadeen ugu yaraan 500 oo Afrikaana ay qabsadeen jasiirad Waalul ku taal agteeda ay geysteen si ay u dhoofiyaan. Suldaanku waa baxay, dadkii soo daayay mogta, Portugees waa soo daayay, dadkii guryahooda u noqdeen. Waa 43dii meelahaas waay. Yani awoodda ay lahayd yani Haa.
Boqortooyada Galadiga. Waay.
Nasiib Bundo waxuu ahaa nin halyeey ah oo la dagaalamayay in allaale intii la gumaysanayay.
Waay.
Soomaalida qaarkeeda matalan, Soomaalida qaarkeed naftooda waxaa dulmi weyn ay galeen mugti. Ninkan waa la soo xiray, isatuula jooga la soo xiray, waa la gumaystay.
Nasiib Bundo laftiisa.
Ha, waa soo xiray, waa baxay, duurkaas u galay. Culamada waxa uu laakiin caalim waa mugti, isan Baraawo waa ka akhris. Baraawo waxay ahayd saldhiggii Ayay ahayd mugti.
Diinta.
Bes waa gosha u degi, in allaale intiiba la dulmiyey dhan ayuu meesha boqor u ahaa. Wuxuu la xiriiray Omaaniyiintii, jidkii oo beec masharka marayna asaa fadhiistay mugti, jidkii oo la marsanaya. Ugu yaraan wuxuu lahaa 2000 ciidan fallaad iyo ku habaysan. Wuxuu la dagaalamay dadkii gumaysanayay, wuxuu la dagaalamay Talyaaniga, wuxuu la dagaalamay Ingiriiska. Waa nin haliyey ah oo xorriyad doon ah. In allaal intiiba xorriyad rabto maangelisay jira. Qofkii u tago waa siinay dhul, waa dejinay, waa soo dhaweyn, lama taaban jirin. Qof meesha ugu tagi jirin ma jirto. Waa u xirneed meesha mugti, boqor waa.
Waay. Marka gobolladii kale ee adduunku wadamo ma jirin ee Afrikaanka ahaa ee dadka la adoonsan jiray, dad isdifaacay ma jirin waqtigaas?
Ma jirin, maya. Dad istifaamka goboladii kale, anaga Soomaali waxay ugu fiicnayd diinta Islaamka kusoo hormartay. Gobolada kale yani Portugeeska markaan ku leeyahay meeluu tagaa tuul dhan inuu soo gabagabaysto ayuu soo aruursanaa, ayuu Maraykanka ku dhoofinaya. Laakiin Soomaaliya waa sameyn way waxay ku jirtay dowladda Islaamka.
Waay. Marka xeebuhu ka imaanayaba Webiyada maba gaari karinba.
Xeebuu ku imaanay. Maya. Xeebaha yaa degan? Wadaadada degan diinta faafinaya.
Soomaaliya marka dadkii Soomaalida ahaa ee dhulka u dhashay, Jareer Weyn oo kale, dad la dhoofiyey miyaa jira?
Maya.
Waay. Muxuu ka gadooday Nasiib Bundo marka?
Nasiib Bunda waxuu ka gadooday asaga naftiisa waa lagu gumaystay, laakiin in allaale intiiba la gumaysanayo waagaas Soomaaliya nafteeda qaar ay isdulminayaan kulino.
Marka dulmi Soomaalida dhexdeeda uu ka gadooday.
Ha.
Ee gaal u yimid ma jirin?
May, gaal markaas Ma soo gaari karin.
Mabuu tegi karinba.
Dulmi dhexdood waa ka gadoodi. Waxaa la xoreeyay dad badan oo la dulminayo, la gumaysanayo, asaa xoreeyay. Wuxuu samaystay ciidan gaaray 2000 dulmanayaal ah aan loo geli karin. Qof allaal qofkii xorriyad doona xagguu galay, waxaa la siinaya dhul iyo beer iyo meel uu dego waa la siinaya. Waa freeland.
Waa ninka ugu haliyeysan Soomaaliya aan oran karo mugtay. Laba dagaal oo ku jiray, dagaal oo dadkii isla gumaysanaya oo horeynaya iyo dagaal gaaladii oo la dagaalamaya. Then maxaa dhacay markaas? Arrinta markay meesha ay marayso oo wadankii uu toosan yahay, problem aan jirin, Biimaalkan ayagana waxay ahayn dad halyeeyaal, ayagana meeshooda waa u xirneed mugtay. So
Dagaalka weliba Biimaalka oo kale hadda haddaan dib u xusuusano, iyaga maxaa laga qoray? Qabaa'ilkii Biimaalka iyo Galadiga iyo Bagadiga iyo dad badan oo meesha deganaa, dagaal xun ayaa dhex maray iyaga iyo Bortuqiiskii oo ka ugu badnaayoo la sheegaba dad badan ay ku dhinteen, laakiin wax badan lagama sheegin. Maxaan ka ognahay marka Biimaal sida loo galay markay timaado halgankii ay la galayeen gumaystii soo duulee ahaa mataqaanaa Bortuqiiska?
Talyaaniga aniga Biimaalka dad iyan waxa waye aad u halgamaa ah, dad waxaa waye aad oo usoo halgamay, oo markii ay isku dayeen Talyaaniga ama inay soo galaan Xamar, inay soo galaan Soomaaliya, dadka ugu horeeya oo ka hortagay ay Xamar waa kasoo degi waaye maxaa magaalada marka, maxaa yeelay.
Laakiin xeebaha marka hore Talyaaniga iyo Bortuqiiska labadaba waa soo geli waayeen.
Horta Talyaani Bortugiiska ku horeeyey waa soo geli waaye, Talyaani waa yimid, waa soo geli waaye.
Marka Biimaal iyo Talyaaniga maxaa dhex maray?
Tan waa tan aan kusoo wada dar.
Waaye.
Markii Biimaal oo inta kasoo geli waaye, Talyaani markuu kasoo geli waaye xeebaha, marka wuxuu aaday dhan kore bari, Boosaaso iyo Hobyo ayuu heshiis la galay 1880-kii.
1880-kii. Suldaanka Hobyo.
Wuxuu soo kahaystay 3000 ciidan oo dubcad la yiraahdo ayaa meesha lagu qoray, iyo guutooyin oo Eritreyaan ah iyo Yemen wada socda. Heshiiskii Berlin Conference wuxuu ahaa waddan walba gumaysiga inuu meesha uu rabo inuu galo, haddii laga hor yimaado dadka inuu dhammeeyo, haddii hadduu heshiin karo inuu corruption sameeyo, inuu la heshiiyo labo, ama waa la heshiinay ama haddaa la heshiin wayse waa lagu dilaa.
Waaye.
Doonka habee kusoo galay. Markuu yimid War Sheekh qabsaday, culimmadii qaarkood markaas way Xamar waa ka baxeen. Culimada waxaa ka mid ahaa Sheekh Haaji, Sheekh Axmed Haaji bin Mahdi, waa nin oo culimo reer Marka ah, reer Xamar ah, Bandhow ah, waa kasoo baxay Xamar, wuxuu aaday tuulo la yirahdo Nino. Xamar wuxuu u bixiyey Darul Kufr. Waxaa waye waxaa soo galay gaaladii mugti.
Xamar iyo Warshiga dhulkaas.
Waa soo galay asoo xir badan wato.
Waay.
Kadibna waa la duqay Nino, waa la burburay. Kan badda inaan loo dhigtay maraakiiba lagu burburiyay, waa la burburay Nino.
Marka markuu diiday inuu la heshiiyo Talyaaniga, Waa la qaybsamay marka Soomaalidii.
Waa diiday.
Qaar waxay yidhahdaan la heshiino nimankan, qaarna waa dagaalamaynaa yidhahdaan.
Qaar
Markaas qoladii waa dagaalamaynaa oo oday u noqday.
Ha, qodi wadan oo noqday. Waxaa dhacday dagaalkii oo Lafoole dhacay oo Talyaani badan lagu dhameeyey Lafoole. Meeshaas balaaya ka dhacday markaas, tuulooyinka meesha dhan waa la gubay. Galadidiina dagaal lagu qaaday, Galadii iyo Wacdaan iyo haddaan kaaga sheekeeye, Wacdaanka iyo Murunsadaba waxay ka mid ahayn boqortooyada Galadii. Waxay ka qayb qaateen dagaalkii Baardheere. Dagaal kasta la galay waa la galayaan.
Wacdaanka, Murursadaha.
Murunsada.
Way deganayeen meesha.
Yani Murunsada waa tulweyn Galadi waaye.
Galadii ka mid ahayn.
Wacdaan waxaa waaye Yabdale Galadi waaye. Galadi markaan ku leeyahay macnaha Dowladda waaye, qabiil maha.
Waa dad isku tegay waay.
Dadka hadda si ay u qaadaan qabiil waaye, qabiil maha, dowladda waaye. Dan markii oo dhibaatadii masaakro Lafoola markay dhacday 1900 iyo 1897-dii, waxaa la wixii tuuli meesha ka la wada burburiyay. Suldaanka markaas joogi, Suldaan Sheekh, suldaanka markaas joogi waa lasoo qabtay, waa yimid Xamar, waa yimid asana waa la sameeyey, waa la dilay. Axmed Yuusuf Maxamed.
Suldaanka marka uu ahaa Galadiga.
Afguy markaas waa la dilay.
Waay.
Then Biimaalka markaas, Biimaalka aad ay u dagaalameen.
Dad badan laga leeyay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Abikar Gaafle, Talyaani waa la dagaalamay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Macalin Mursal Cabdi Yuusuf oo waxaan ka hadlaynaa 1905-tii waay. Waa la dagaalamay. Jibriil Macalin Bulow ka mid ahaa. Talyaani inta qof laga dhameeyo cannot imagine. Biimalka dad halgamayaal oo waddankaas usoo halgami waaya, yani meesha halkaas.
Marka meelahan lafihii ilaa hadda waa laga sheekeeyaa. Dhulkaan la foolay, deegaanadaas iyo kulli waa dadkii lagu laayay. Waay.
Then maxaa dhacay markaas? Nasiib buuntana Talyaani waa ka hor yimid, waa la dagaalamay, asagana waa la soo qabtay, waa la dilay, xabisa ku dhintay. Dadkii asaga xukumayna waa kala daatay markaas, dhibaatadii kusoo noqotay.
Sidaa sheegtay, marka gumaystuhu wuxuu watay qorshe ah qofkii ka hor yimaado laaluush, hadduu diidana dil.
Ha, saas wey.
Marka raggii geesiyaasha ahaa ee dalkan halgan ka qayb qaatay waa la laayay.
Waa la laayay.
Qabaa'ilkii gumaysiga la dirarayna waa la gumeeyey.
Ha, waa la gumay, waa la gumay caadi. Maxaa dhacay markaas? In allaal intiiba Talyaani ka hor timid waxaa la saaray colonya. Colonya mataqaanaa? Adigoo lagu soo qabanaa, beeraha lagu falanaano, ma diidi kartid. Haddii diidid waa lagu xiraa ama waa lagu dhafinaa. Dadka waxay kula bixeen markaas afar qaybood: qaar la dilay, qaar la tarxiiray, qaar la shaqeeyay gumaysiga.
Iyo qaar beeraha lagu fashay.
Iyo qaar beeraha lagu fashay. Intaasoo kale baxeen. Talyaani markuu u waayey southka, u waayey nabad, u waayey, wuxuu keensaday guutooyin oo Eritrea ah iyo ciidan laga keenay duub adkan kuushay, 3000 ciidan oo la yimid, ahaydna in la nabadeeyo Shabeellada Hoose.
See loo nabadeyna? In la qabsado.
Waa la qabsado. Dad allah dadkiiba ka hor yimaado in la dilo, tuuladii xabad ka yarto in la gubo. Dagaalka gumaysiga lala dagaalamay yaa dagaalamay? Keliya dadka degan Shabeellada Hoose iyo gumaysi la dagaalamay. Taariikhda fiirada.
Marka Talyaanigu sidiisaba marka beere iyo dhuluu rabay uu dego oo barwaaqo ah. Marka horena waa soo geli waayey. See ugu suura gashay inuu Hobyo ka soo galo? Inaan ogaano waay sababta ugu suura gashay.
Waa la heshiiya, maa jira. Hobyo waxaa waaye boqorka koowaad la heshiiye kii Hobyo, asagii walaalkiisa isnacbanayn mugtay
Boqor Cismaan, ha, bari iyo Hobyaa loo kala jabay.
Then protectorate la yiri. Protectorate maala waxaa waaye adiga anaa ku difaacayo siyaasadda arrimaha dibadda, aniga dhaaf, laakiin adi maamulkada oo ku madax banayna, laakiin qof kale ku imaan karo adig ma jirto.
Marka colaad u dhexaysa waaye Boqor Cismaan iyo Boqor Kenadiidkii Cali Yuusuf markaas.
Then kadibna Talyaaniga hadda Boqor Cusmaankii waa la heshiiyey naftiisa. Midaa waa la soo qabtay maleenaha.
Xoogaa lagu qabtay.
Waa la qodolata. Kadibna waa la israacay, waa la nabaday.
Waay, marka oo Boqor Cismaan la qabanayo, Hobyo heshiisa kula jirta Talyaaniga.
Ha, waa la gashay 1880-ka la gashay.
Waay, laakiin markii dambena Hobyo waa burburin doonaa Talyaaniga laftiisa. Iyaga laftooda xirxiri doonaa.
Ha, waa xiri, qaarna waa tarxiilno, dadkii waa la gumeyno, dadkii waa la adbiyeno qof. Kadib maxaa dhacay markaas? Ciidankaas la yimid. Haddaad fiirsid taariikhdano, southka keliya asaa la dagaalamay gumaysiga. Waxaa la qoray iyo taariikhda dhan haddaad fiirisid, bug kasta fiiri.
Waa koonfurta meesha halgan ku yaallo.
Koonfurta meesha halgan ku yaalo.
Waxay noo joogtaa, daawadayaal, Talyaanigii iyo gumaystihii oo isku dayi jiray koonfurta inay kasoo galaan dhanka badda. Way u suura geli weysay, laakiin markii dambe waxa uu sheegayaa injineerka inay kasoo galeen dhanka Hobyo, ujeedkuna uu ahaa inay qabsadaan dhulka beeraleyda ah. Marka halkan waxaan ku ogaanaynaa in dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad iyo xitaa gumaysiga ka hor dalka intuu soo gelin in loolanka lagu jiray ay ahayd in la qabsado dhulka koonfurta oo ah dhulka barwaaqada ah oo beeraleyda ah, gaar ahaan oo Talyaanigu aad u dareynayay. Halkaas nooga sii socon doonta hadduu Allah awoodda ogolaado. Waxay noo ballana qaybta labaad ee barnaamijka. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Saalax Si Cusmaan ayaa marti noogu ahaa. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan.
Mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.